Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo qaar ka mida maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku sheegay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta oo sheegaya inuu ka degay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana uu kulamo halkaasi kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaanuu Maxamed Nuur Caraale Duur warbaahinta u soo jeediyey inay bulshadooda warar xaqiiqa ay u tabiyaan.
Waxaa saaka jaraa'idkan ku qoran siyaasi Duur oo ka mida mustambeedka Waddani oo Muqdisho ka degey. Wuxuu yidhi wuxuu kulamo Daahir yaa Shamisa, bal af Soomaaligu ku xeel dheeraanayaday, uu la yeeshay oo dhex mareen Farmaajo. Xisbiga Waddani ayaa Muqdisho u diray siyaasi Duur. Waa dhiigbax bay ku tahay buu yidhi qaranka. Cidda dhiig bixinaysa bal markaa waynu dee idinkaa sheegi doona, garta qaadi doona. Hadallo badan badan buu qoray bale jaraa'idka. Waxaa laga yaabaa inay warbaahin kale ku soo baxday. Wataa waxaan isleeyahay taasi malaa dee jawaab hadal uma baahna. Madasha aynu joogno iyo meesha aynu joogno iyo muuqeenna wada jirka ah ayaa marag malaa ugu filanay inaan af Soomaali ku sharaxo oon idhaaho waa beentii, inaan af Soomaali ku sharaxo oo dhaleeceeyo uma baahna baan isleeyahay. Madasha iyo goobta aynu ku sugannay iyo idinka warbaahinta ila jooga ayaa maraggeeda furi doona, garsoorkuna shacabkaynu u dayn doonaa. Waxay muujinaysaa jaraa'idkaasi, waxay muujinaysaa warbaahinta ku hadasha magaca xukuumadda, warbaahinta ku hadasha siyaasadda Kulmiye, warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda jiheeyuhu ka lumay ee beenta ku soo celcelisa ayay muujinaysaa. Raadka ay bulshada kaga tegaysa iyo qaranka ay kaga tegayso ayay muujinaysaa. Waa siyaasad xumo, waa hoggaamin xumo, waa talo xumo ayay la muuqataa aniga. Waa beentii joogtada ahayd ee ku salaysnayd kala qaybinta iyo qoqobka bulshada 25-ka sanno qarankooda ka dhul sugaysay ee sugaysay inuu mar walba aqoonsado. Maxaa filaysaan? Dhallin baa tihiin, rajada bulshadaa sugaysee. Marka maalin walba la yidhaaho qof weyn oo aan macno moodayseen oo qaranka xilal muhiima ka soo qabtay xalay buu tegey, soo maha bulshay kala yaaca? Waa bulshay kala yaaca, intii kalena way kala dareeraysaa. Marka waa kala dir loo geysanayo bulshadii reer Somaliland. Anigu noqon waayay Somalilander anoo intaasoo xil qaranka u qabtay. Waa kuma ka Somalilanderka? Waa kuma? Xaguu jooga? Waxaan ka soo qabtay xil adeeg, wakaaladda biyaha Berberaan ka soo shaqeeyey. Waxaa la doortay xil xildhibaan. Waxaan qabtay mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasiire xil ku qaban lahaa oo wasiirka amniga ah. Xil iga maqan garan maayo. Markan anigu saaka aan Xamar joogo, bulshada joogaysa in la leeyahay jooga maayo. Maamaadii markuu ninka saaxiibulbeytku, rabulbeytku uu durbaanka tumo, carruurtuna way ciyaartaa baa la, carruurtuna way ciyaartaa. Marka hoggaankii Kulmiye uu tumay muusigan ayaa dadka isla u hiiliyana waxay ku taageerayaan beenta uu ka helo. Warbaahintana mid baan ka codsanaya. Warbaahinay, waxaad tihiin aalad warka ummadda u gudbisa. Waxaad tihiin ummaddu waxay dee tix raacdo oo gaadhsiiye waxaa jira. Bilaahi calaykum, run gaadhsiiye.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Kelmad baan siyaasadda ka odhanaya. Maalmaha waxaan maqlayay madaxweynihii jamhuuriyadda waa la qabo, waaba ka baxdo, waa dhinto, meydkiisii baa la soo sidaa. Facebookyadaa lagu qorayay, xisbiyadaa ka hadlayo, qaarkood aad iyo aad u soo dhaweynayeen. Abtiyadii baa habar jeclada yaqaanee, hadday da'daa gaadho xabadun baa dishee, habaar kuma dilo. Saa ula socda, habar jeclada habaar kuma dilan, hadday da'daa gaadho xabad baa disha. Taasna intaasaan ka odhanaya. Waxaa kaloo maqlay xisbiyada in baa odhan lahaa saaxiibkay Cirro wuu baxay. Beryaha kan qolada Subeeqa markay hadasho habar jeclo keligay baa la hadli jiray. Aadna hadalka waan isugu canaanin jiray. Maanta hadalkii hadal ka duwan baan odhanaya. Hadalka ka duwan muxuu yahay? Waxa la yidhi hablo iyo dameeraba ducaan bay tilmaamo, dadku wiilal bay ku dhacaysaa. Wax laga yaabaa 9 maalmood iyo 10.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo qaar ka mida maanta warbaahinta kula hadlay hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku sheegay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta oo sheegaya inuu ka degay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana uu kulamo halkaasi kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaanu Maxamed Nuur Caraale Duur warbaahinta u soo jeediyey inay bulshadooda warar xaqiiqa ay u tabiyaan.
Waxaa saaka jaraa'idkan ku qoran siyaasi Duur oo ka mida mustambeedka Waddani oo Muqdisho ka degey. Wuxuu yidhi wuxuu kulamo Daahir Yaashamisa, bal af Soomaaligu ku xeel dheeraanayaday, uu la yeeshay oo dhex mareen Farmaajo. Xisbiga Waddani ayaa Muqdisho u diray siyaasi Duur. Waa dhiigbax bay ku tahay, buu yidhi, qaranka. Cidda dhiig bixinaysa bal markaa waynu dee idinkaa sheegi doona, garta qaadi doona. Hadallo badan badan buu qoray bale jaraa'idka. Waxaa laga yaabaa inay warbaahin kale ku soo baxday. Wataa waxaan isleeyahay taasi malaa dee jawaab hadal uma baahna. Madasha aynu joogno iyo meesha aynu joogno iyo muuqeenna wada jirka ah ayaa marag malaa ugu filanay inaan af Soomaali ku sharaxo oon idhaaho waa beentii, inaan af Soomaali ku sharaxo oo dhaleeceeyo uma baahna baan isleeyahay. Madasha iyo goobta aynu ku sugannay iyo idinka warbaahinta ila jooga ayaa maraggeeda furi doona, garsoorkuna shacabkaynu u dayn doonaa. Waxay muujinaysaa jaraa'idkaasi, waxay muujinaysaa warbaahinta ku hadasha magaca xukuumadda, warbaahinta ku hadasha siyaasadda Kulmiye, warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda jiheeyuhu ka lumay ee beenta ku soo celcelisa ayay muujinaysaa raadka ay bulshada kaga tegaysa iyo qaranka ay kaga tegayso ayay muujinaysaa. Waa siyaasad xumo, waa hoggaamin xumo, waa talo xumo ayay la muuqataa aniga. Waa beentii joogtada ahayd ee ku salaysnayd kala qaybinta iyo qoqobka bulshada 25-ka sanno qarankooda ka dhul sugaysay, ee sugaysay inuu mar walba aqoonsado. Maxaa filaysaan? Dhallin baa tihiin, rajada bulshadaa sugaysee. Marka maalin walba la yidhaaho qof weyn oo aan macno moodayseen oo qaranka xilal muhiima ka soo qabtay xalay buu tegey, soo maha bulshay kala yaaca? Waa bulshay kala yaaca, intii kalena way kala dareeraysaa. Marka waa kala dir loo geysanayo bulshadii reer Somaliland. Anigu noqon waayay Somalilander anoo intaasoo xil qaranka u qabtay. Waa kuma ka Somalilanderka? Waa kuma? Xaguu jooga? Waxaan ka soo qabtay xil adeeg, wakaaladda biyaha Berberaan ka soo shaqeeyey. Waxaa lay doortay xil xildhibaan. Waxaan qabtay mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasiire xil ku qaban lahaa oo wasiirka amniga ah. Xil iga maqan garan maayo. Markan anigu saaka aan Xamar joogo, bulshada joogaysa in la leeyahay jooga maayo. Maamaadii markuu ninka saaxiibulbeytku, rabulbeytku uu durbaanka tumo, carruurtuna way ciyaartaa baa le, carruurtuna way ciyaartaa. Marka hoggaankii Kulmiye uu tumay muusigan ayaa dadka isla u hiiliyana waxay ku taageerayaan beenta uu ka helo. Warbaahintana mid baan ka codsanaya. Warbaahinay, waxaad tihiin aalad warka ummadda u gudbisa. Waxaad tihiin ummaddu waxay dee tix raacdo oo gaadhsiiye waxaa jira. Bilaahi calaykum, run gaadhsiiye.
Dhaqankaa lahaa haddii layga boobay, kelmad baan siyaasadda ka odhanaya. Maalmaha waxaan maqlayay madaxweynihii jamhuuriyadda waa la daqo, waaba ka baxdo, waa dhinto, meydkiisii baa la soo sidaa. Facebookyadaa lagu qorayay, xisbiyadaa ka hadlayo, qaarkood aad iyo aad u soo dhaweynaya. Abtiyadii baa Habar Jeclada yaqaanee, hadday da'daa gaadho xabadun baa dishee, habaar kuma dilo. Saa ula socda, Habar Jeclada habaar kuma dilan, hadday da'daa gaadho xabad baa disha. Taasna intaasaan ka odhanaya. Waxaa kala maqlay Aad iyo aad maanta u mudan ninka maanta calanka buluugaa sita ee maanta mowqifka laa koonfur. Taasina waxa weeyaan kelmadayda intayna la odhanaya ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Anigu waxaan u arkaa Ciro anagu saaxiib nahay inuu hana qaado oo koro, xisbigiisuna koro, taladiisuna korodho, mustaqbalna yeesho ayaan anigu u rajeynayey. Laakiin arrinka kani waddadanu hadda ku socdaa waxa weeyaan, waxaan u arkaa inay awooddii Ciro iyo kalsoonidii shacabku inuu muuqdo inuu u dhilmayo sida basashu u dhilanto, awooddiisii inay usoo dhilmayso, inuu talada uu ku socdaana talo aanu mahadin doonin uu yahay oo aanu shacbiyad kaga heli doonin Somaliland. Waayo inay isku mowqif noqdaan Farmaajo iyo waxaa weeye dowladda federaalka, inay isku mowqif noqdaan ama uu isagu kasii fogaado dastuurkii iyo qawaaniintii iyo wuxuu wax ku ahaa ee guddoomiyaha ku ahaa iyo wixii golayaashiisa ansixiyey, inuu ilaa alaankaa ku sii indhaadaydo inuu khilaafo. Anigu waxaan u arkaa inaanu ku mahadinayn, inaanu waxna ku helayn. Waxaana qabaa doorashada in lasoo dedejiyo baan qabaa anigu. Taasina waxa weeyaan in maanta Ciro arrinkaasi hog madow ay ku ridi doonto, isaga iyo xisbigiisa iyo taageerayaashiisuna aanay mahadin doonin waddadan ay ku socdaan ee ay kaga hor imanayaan horumarka Somaliland iyo maanta qawaaniinta Somaliland. Maanta Ciro dastuurku hadduu siiyo codka inuu helo oo isagu madaxweyne noqdo, hogaaminta isaga ayaa xaq u lahaan lahaa. Isaga waxa weeyaan haddii baarlamanku isaga codka siiyo oo taageero, diidmadiisana isagaa maanta awoodda yeelana. Laakiin baarlamankii umuu raacin labadii gole ee guurtii baarlamankii inuu isagu kasoo horjeesto uu ixtiraami waayo, arrinkaasi waxay ku tahay maanta dabarjab bay ku tahay isaga iyo xisbigiisa, fadeexad bay ku tahay, waxay ku tahay arrinkii maanta inuu u ololeynayo Ciro inuu dalka kan meel madow ku rido ayaan anugu arkaa. Ana kula talin lahaa inuu ka leexdo waddada cagaa ka badan uu ku socdo farayso.
Farmaajo wuxuu tegay wadanka Sacuudiga. Wax xoga isaga ma ka heshay arrintaas? Saldhigga military buu kasoo horjeedaa baa laleeyahay.
Anigu walaaca laga muujinaya kama qabo Farmaajo inuu halka kan soo faragelin karo, nufuudna ku yeelan karo, waayo cashar iyo leesonna wixii adeerkii uu ka kasbaday ayaa ugu filan.
Bal saldhigga military horta suu kuula muuqda adiga?
Saldhigga military dee waxalla waxaan khayr iyo baraka ahayn yeelaya ma jirto. Waxa weeyaan saldhigyadana waxa weeyaan waa dowlad aada iyo aada u yar weeye, dadkeeduna uu yahay tirada Jabuuti uu ka yar yahay, weliba kasii yar yahay. Waa dal aada iyo aada u yar, hadduu bato waxa lagu qiyaasaa ilaa 600,000 oo qof, 1 milyan ma gaarhaan. Inta ciidamo ka noqon kartaana waaba iska yar tahay. Innaga horey qaacidooyin dee ay ka jirtay dalkeena oo Ruushka iyo Maraykan mid walba u degana daqiiqadaha la naga baxa. Waxa weeyaan heshiis inbay ku imanayaan, heshiisna way ku tegayaan, wax dhibaataa male. Waxay inoo keenaysaa dal aan la ictiraafsanayn oo idinla macaamilayn iyo dal idinla macaamilayso baynu kala nahay. Maanta waxaynu nahay dad cidi heshiis la gelayso oo la macaamilayso oo danahooda iyo qawaaniintooda ilaashanaya oo maslaxadooda ilaashanayaynu nahay. Marka runtii anigu waxa weeyaan dalka Imaaraadkuna waa dad muslima, dad dhaqan aynu kala duwan nahay oo diin ahaan iyo dab ahaan iyo dhaqan ahaanna wax inoo yeelaya maaha.
Maxay markaa Somaliland dhaafsanaysaa, boqor? Ma wax xoga ma ka haysa aduu, maadaama Imaaraadka u dhun dalasho?
Horta waxa ugu weyn ee wax inala qaban karaysa waxa weeyaan inay inala dhisto ciidan ahaan iyo awooddeena ciidan iyo dhaqaalaheenna iyo mashaariic aynu ka helo horumarineed iyo haddii aan laba leeyahay kiro iyo dhaqaale inuu kasoo hoyan karta oo dalkeena wax tari karta.
Xaggii aqoonsiga ma laga yaabaa xaggaas Somaliland inay la soo qaado oo wax ka weyn oo marka laga yimaado dhinaca ciidamada iyo?
Carabta albaabadoodu wayna ka xidhnaayeen, meesha aqoonsigeena uu ka xidhnaana dalalka Carabta bay ahayd. Dowladda federaalku haddii ay sidaa hadda loo arko ay ka muujiso xumaan ka muujiso xidhiidhka ay Somaliland dalalka Carabeed ay la leedahay oo dana badan iskaga xidhan yihiin, hadday ka muujiso arrinkaasi waxay soo dedejin kartaa dalalkan Carabeed ee Khaliijka inay degdeg inoo ictiraafaan.
Boqor Cismaan, waxaa jira muddo kordhin ayaa golaha hortaala guurtida. Muddo kordhintaas waxaa isla qaatay xisbiyada iyo xukuumadda. Waxay dad badan oo wadnaha farta ku hayaan inay waktigii loogu talagalay ama la isla qaatay ay dhaafiyaan. Suurtagal ma tahay baad leedahay in guurtidu intay laalaan ay sharci darra ku tilmaamaan sidii hore u dhacday ay tu iyagu ay wataan ay ku dhuftaan?
Absolutely. Waxa weye dhaqanka guurtida markaynu naqaano.
Guurtidu iyada ayaa dastuurkeeda xaq u leh, xisbiyada iyo xukuumadduna uma yeelin karaan intay kordhinayaan ama dhimayaan. Waxaanse filayaa inay samayn doonaan, inay ama wax ka dhimi doonaan ama wax ku kordhin doonaan, laakiin kolleyba ma noqon doonto intii ay isla garteen xisbiyadu, sidaan anigu dhaqanka guurtida lagu yaqaano. Waayo waxay noqonaysaa awooddoodii iyo xuquuqdii uu siinayay dastuurku haddii loo yeedhiyo details ay qaataan inaanay iyaga ay ku noqon doonto in la hago. Taana ma yeeli doonto guurtidu, laakiin ama waxbay ka dhimi doontaa ama waxbay ku dari doontaa, ama ha yaraato ama ha badnaato.